Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijyadeena dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ee beesha Hawiye ee dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadkii laga barakiciyey dhulalkii dowladda iyo dhulal iyagu ay leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ay kala hadleen arrimo ku saabsan xaalka waddanka iyo 15-ka May waxa ay rabaan inay sameeyaan mucaaradka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu taageeray hadal ka soo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah in duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ay u gudagalaan sidii nabad loo gaari lahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna kursiga in uu doorasho geliyo lagala hadli lahaa. Duubabka dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo duubabka dhaqanka ee Koonfur Galbeed waxay ku kulmeen Muqdisho, iyadoo duubabka dhaqanka ee Hawiye ay raadinayaan kursiga madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed oo in muddo ah ay baadigoobayeen. Sidoo kalena waxaan barnaamijkan ku eegeynaa kulamo muhiima ayay mucaaradku wadaan in ay rabaan inay ka qabtaan saacadahana soo aadan magaalada Muqdisho. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay daawadayaal, dadkii laga barakiciyey magaalada Muqdisho dhowr boqol oo kun bay gaarayaan haddaysan milyan gaarin. Dadkaasi dhul dowladeed oo waxay degnaayeen wasaarado, wakaaladay degnaayeen, xarumo ciidan bay degnaayeen, jaamacaday degnaayeen, iskuullay degnaayeen. Dhammaan meelihii ay degnaayeen waa la xaraashay. Ganacsato Soomaaliyeeda laga iibiyey, siyaasiyiin baa la siiyey, mas-uuliyiin xilal hayaa la siiyey. Intii dastuurka ansixintiisa ay socotay ayaana dhulalka ugu badan la bixiyey. Waxaana muuqatay in dowladda ay laaluush ahaan dhulalka qaar u bixisay. Waxaa la yidhaahdaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sababaha uu uga tegay xukunka waxaa ka mid ahayd in isbitaalka xoogga dalka uu saxeexo in la iibiyo oo uu diiday, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka daawadayaal, dadkii la barakiciyey weli waa caraysan yihiin, bannaankay joogaan. Dhulka ay ayaga ka baxeen marka la dhisanayana way yimaadaan, waa dumiyaan. Jiingad haddii lagu xirayna waa dumiyaan, dhagxaan haddii lagu xirayna waa dumiyaan. Waxay yidhaahdaan dhul annaga nagala barakiciyo 8 saac banaanka loo tuuray, qof dhisan kara malaha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilaa dhintay, Axmed ma soo noqonayo. Ninkii dilay amaraan bixin intaa la dowladda ku jirto waa la raadinaya, waa la qabanaya, maxkamadaa la horkeenaya dhiiggii wiilkaas, maxkamaduu hortegay.
Haba ahaatee waxay la kulmeen mucaaradka, waxyaabo fara badan ayaana laga wadaa.
Laakiin nabadda inaa ilaalino Soomaali meel kastay deganta waddanka.
Mucaaradka iyo nimankan, Dhulalka laga barakiciyey guddiga ah horeyna way u kulmeen oo dadka dhulalka laga barakiciyey wax walboo dhacay oo aad u foolxun way soo bandhigeen.
Soomaali waa deganta tuulo kasta gabar xijaab qabta oo Soomaali ah. Soomaaliye ummadda nala degan iyo nabadgelyada magaalada Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera annagoo u danaynayno waddankeenna iyo Soomaalida kale oo meelaha kale ka u danaynayno nabadooda iyo jiritaankooda saaf labood ha noqon.
Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa hal istaraatiijiyaday qaateen oo ah waxba nagama gelin cidda dhimanaysa, waxba nagama gelin cidda dhaawacmaysa, Annagu guryaha waa burburinayna.
Gabar waxaa arkaya waxa sheegaysa gabadhaa ninkii dhalay waa inuu tilaabo ka qaaday, tilaabo inuu qaado.
Mayd maxaa ugu dambeeyaa la yidhahdaa? Kan ugu dambeeyana farta ku fiiqna waaye.
Kenya waa waddan annaka aan leenahay, gobol aan ka degannahay, Kenyaan baan nahay, wadani baan nahay, dowladda ayaan ku jirnaa, dastuurka waddankanaan xukumaya.
Maalin ka hor maxaa ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir? Wiil dhallinyaraa guri lagu kordhiyey halkanan kasii daayay wiilkii dhallinyarada ahaa oo gurigii laga soo saaray, muuqaalkiisa waa la sii dayn karin oo violence ah.
Marka fudeedka badanna la iska joojiyo.
Marka daawadayaal, dad badan oo guryaha saas loogu kordumiyey, laga soo badbaadiyey, dad dhaawacmay, dad la jir dilay, dad la dilay way jiraan. Suuqa xoolaha hataa dil baa ka dhacay. Marka daawadayaal, dadkii weli waa caraysan yihiin. Mucaaradka inay garab siiyaan ayayna doonayaan oo ay ka hor yimaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax ku wado, iyaga oo sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhibaato fara badan u geystay, inay kasii aamusnaan doonaan oo keliya muddo dhowr iyo toban maalmooda oo muddo xileedka madaxweynaha ay u xisaabinayaan mucaaradka iyo dadkan, kadibna ay leeyihiin annaga waa soo baxeena, ilaa ay madaxtooyena ma istaageyno. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu doorasho galaa, madaxweyne ma sii ahaan karo, doodaasay qabaan. Marka daawadayaal, horta xaaladda meeshaas ayay maraysaa, waxaana dhinacyadu weli ay isku hayaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya muddaxileedka dowladda. Dowladda sanad dheeraaday sheeganaysaa, halka mucaaradkana ay u xisaabinayaan 17 maalmood iyo wax la mid ah. Marka shirarka noocan oo kale ahna dowladda aad bay dhib ugu qabtaa. Dadkan dowladda kasoo horjeedo ee mucaaradka la shiray dowladda culays ay ku tahay runtii. Mucaaradka odayaasha dhaqanka Hawiyena waa la kulmeen, kuwa dowladda taageersan iyo kuwa mucaaradka taageersan. Culimmadii waa la kulmeen, kuwa dowladda taageersan, kuwa mucaaradka taageersan waa lagu dhex arkayey. Waxay la kulmeen wariyaashii, kuwa dowladda taageersan iyo kuwa mucaaradka taageersan bay isugu jiraan iyaguna. Inkastoo saxaafad madax banaan ay tahay oo dhexdhexaad ay u adeegaan badanaa. Waxay la kulmeen haweenkii, waxay la kulmeen dadkii Muqdisho laga barakiciyey. Kulamo kalena way soo wadaan oo diblomaasiyiinta ay la kulmayaan, ay u sheegayaan haddii dhibaato ay dhacdo in iyaga aan la eedeyn doonin, eedda inuu qaadan doono Xasan Sheekh Maxamuud ayay si toosa u sheegi doonaan. Haddaba daawadayaal, sida wararka soo baxaya ay tilmaamayaan, xubnaha mucaaradka ah shirarkii ugu xasaasinaaba hadday bilaabayaan, wayna soo gabagabeyn doonaan oo shirarkan ma dheeraan doonaan. Kadibna nuuca doorasho ay diyaariyeen ayay bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaan. Marka ay la wadaagaan kadibna waxaa la sheegay in ay qaadi doonaan dhabbihii ay doorasho ku qaban lahaayeen ilaa iyo 15-ka May oo 2 isbuuc iyo xoogaa ay naga xigto ayayna rabaan inay ka shaqeeyaan arrintan. Haddaba daawadayaal, waxaa wararka ay intaasi ku darayaan in xubnaha mucaaradka ciidan ahaana ay isku tashteen oo Xasan Sheekh Maxamuud aysan baqdin ka qabin amuu idiin soo weeraraa, amuu idiin dhibaateeyaa iyo amuu dhib kale idiin geystaa. Sidaas daraaddeed waxay soo jeedinayaan iyaguna in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta goorigoor ay tahay gogol uu fidiyo, ayna taageerayaan wadahadal, laakiin Xasan haddii wadahadal uu diido luuqadda uu yaqaano ay kula hadli doonaan. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isaguna fariin uu soo diray. Fariinta uu soo diray waxay tahay hadal Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka jeediyey meeshii Dayniile ahayd, madashii lagu caleema saarayay ugaaska Mursade, oo uu yiri duubabka dhaqanka ha ka qayb qaataan in dalkan nabad laga dhaliyo, xaaladda hadda taagana in xal ay u raadiyaan. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal uu soo saaray wuxuu ku yiri: waan taageerayaa hadalkii Sheekh Shariif kasoo yeeray, waana in duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ay u gudagalaan in dalkan dhiig uusan ku daadan. Mudaxileedka Xasan waa dhammaaday, inay nabad ka keenaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay runta u sheegaan. Dabcan muhiimadda intaas waa haddii odayaasha dhaqanka uu war ka diida Madaxweyne Xasanna, dee annaga qorshaheena waa noo diyaarsan yahay la mid tahay. Doorashaan qabsanaynaa, mucaaradko dhan way kasoo qaybgelayaan. Soomaali inta aan Xasan Sheekh Maxamuud taageersaneenna doorashadaas way taageerayaan. Beesha caalamka inta aan taageersaneyn Xasanna koley halkani iyaguna garab inay siiyaan laga yaabaa. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toosa ayuu u taageeray aragtida samata bixinta Soomaaliyeed, inkastoo Madaxweyne Xasanba uu yiri odayaasha dhaqanka doorkooda ha qaataan, wixii markaas toosina hanoo sameeyaan. Siyaasadda isriixriix way leedahay, isjiidjid way leedahay, waa wax iska caadi ah, laakiin in hoog uu dhacaya ma aha, in halaag uu dhacaya ma aha, waa laga heshiinaya uu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna madashaas ka qayb galay. Xasan inuu caraysan yahaa muuqatay, xitaa mucaaradkii meesha taagnaa salaanta wuu la agmaray, Sheekh Shariif oo keliya ayuu salaamay, horey uga sii socday. Marka salaantiis hadda dabcan mucaaradka wax gaar usoo kordhinaysa ma laha, laakiin inuu caraysan yahay xoogaana uu dhoola cadeynayay way muuqatay markii uu tegayay madashii lagu caleemasaarayay ugaaska Murursade, taas oo iyaduna muujisay Xasan 20 maalmooda iyo harsan waxna igama qaadi kartiin, wax la mida inuu ku dhaqaaqay ayay sheegayaan dadka siyaasadda falanqeeya. Haddaba duubabka dhaqanka Soomaaliyada marka laga warsugayaa in iyaguna go-aan ay soo saaraan haddii arrintan ay geli karaan iyo haddii ay ka gaabsanayaanba. Dhinaca kale, duubabka dhaqanka Digil iyo Mirifle iyo kuwa Hawiye Muqdishoay isku arkeen, waxaana laga wada hadlay xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed oo beesha Hawiye in muddo ay raadinaysay in hadda la siiyo, maadaama isbeddel meesha uu ka dhacay, Lafta Gareenna meesha laga saaray. Wararku waxay sheegayaan in is-afgarad kulanka uu kusoo dhammaaday Muqdisho ka dhacay, islamarkaana duubabka dhaqanka ee Hawiye ay yidhaahdeen xilkaas annagaa iskale, waa in nala siiyaa. Marka qofka la siin doono Madaxweyne Xasan qof qoyskiisa inuu yahay la sheegayaa, ehelkiisa hoose ah oo weliba deegaan aan ku ahayn Koonfur Galbeed, sida isla Hawiyihii degnaa Shabeellada Hoose Baay iyo Bakool ay sheegayaan. Isagaa meesha geyn doona, ama xildhibaan xuskuluu noqon doonaa laleeyahay, ama xildhibaan Maxamed Cajiib uu noqon doonaa. Labadaas shakhsi oo aada ugu dhow ehel ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, sida hadalhayntu ay ahayd tan iyo markii xukunka laga tuuray Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanadeen.